Boolow yaabunku duba wambaraara kuu qala, biciid bidixda kuu sura oo bilaawa kuu xira, bilcaan kugu nikaaxiya. Waan loo baranin maha dhaqankan looga baranin mahane, waxaad istaaheshaa in gabar lagugu mahariysad qayli u tahay keliya macnaha.
Soomaalidu waa bulsho xoololey ah oo noloshoodu ay inta badan ku tiirsan tahay miyiga. Geelu waxa uu ka mid yahay nimcooleyda uu Rabbi ku manaystay dadka Soomaaliyeed, weliba ay sida aadka u jecel yihiin dhaqashadiisa. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose caadooyinka ka jira waxaa ka mid ah geel jiidaya garneeto ama bir, kaasoo ay dadka deegaanku u yaqaanaan gaari geel. Abwaan Jungal waxa uu isbarbar dhigayaa sida ay dadyooga Soomaaliyeed ugu kala duwan yihiin dhaqashada xoolaha, gaar ahaan geela.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamahdaa, waxaa la yidhi degmadii gaara dad gaara ayay ka dhigtaa baa la yidhi. Soomaaliya dhaqan bay lahaa jirtay. Degmada Baraawe gobolka Shabeellada Hoose na dhaqan kale oo bedelan ayaa geelayaalka looga isticmaalaa, sida hadda geela gaaliga jiidaha oo kale. Annagu hadiye dhaqan baan lahaa jirnay. Waagii hore geela marka ceelka la keenana hees gaaraha loo qaadi jiray. Marka uu dhaanka yahay oo ceelka joogo oo haamanka dhoomaha loo yaqaano la saarayana dhaqan gaar oo lahaa jiray. Hadda waxaa ka daba maray in gaari weyn oo taayirle lagu xiro oo gaari la saaro, taayir ka daba wareego, badda xeebteeda la geeyo, kaarika dhagaxa oo gaari jandiyeesha loogu talagala la saaro. Macnaha waa dhaqan kale oo casri oo macnaha oo dambeeyey.
Haddii aad arki jirteen geel loo isticmaalayo dhaan dabcan iyo dhaqasho kale, maanta waxaan hoggaanka u hayaa rati ama awrkan oo aad u jeedaan oho oo dabcan jiidaya sidii dameerkii garneeto. Waxa uu hadda aan u soconnaa meel ka yara durugsan degmada Baraawe oo ilaa u jirta 20 kilomitir, halkaasoo laga soo qaadi rabo dhagxaan. Dadka Baraawe ayaa geela uga faa'iidaysta siyaabo kala duwan, sida in macsarada lagu shiido, in sidoo kale loo isticmaalo sidii dameerihii oo lagu soo qaado carrada iyo dhagxaanta oo kale.
Magaciis maxaa la dhahaa? Suwaal Cadde Soorma unta sarsaar madaafka Sambaleela. Maxaan ku shaqeynaa magaalada Baraawo, dhagax iyo armaanyo waa ku shaqeysanaa, qutulyonkeena ayaa meesha ku helnaa, meesha ayaa ku qaraawanaa.
Makaseena bukalnen kaseena hoshaan kaseena kan le waayo saan u kacna anakoo yar yar hoshaan la dagaalamayna makafta maizo shaqshaqi maana yutulwa chinuni usindikowa huwa mafuta.
Kanina waa geel kale oo isaguna soo saaraya sidii warshaddii saliid, waxaana halkan looga bixiyey oo loogu yeeraa geel macsaro.
Mazania na nakubadilisha gari tu nakubadilisha hiyo imalize sabeno.
Qarniyo ka hor ayay farsamadani lahaayeen reer Baraawe, sida uu Universal u sheegay Baana Sheekh Abuy oo ah milkiilaha warshaddan macmalka ah ee macsarada. Baana ayaa intaasi ku daray inay saliidda macsarada u dhoofiyaan dalal kale.
Chinu ichi ni min zamani takaribu katika maana tarikhi miladi maana katika 120 amba katika 140 tarikhi chiwadirshile maana waziri vitu wa zamani. Moigan waxaa moy oo aan ab kacab aan ku gaarnay waay. Haddii taariikhdiis laga sheekayo ugu yaraan waxaa waaye 160 sano waay. Abkooyaalkeen aan ku gaarnay. Waxaa waaye dhaxaltooyo waaye. Wax annaga aan babarnay waa dhaxaltooyo waaye shaqadan. Liidan diwadaha la geynaa, meel walba la geynaa. Geedkan waxaa waaye caqab waaye. Kan kalena waxaa waaye gooskan waxaa la dhahaa isagna waxaa waaye caqab waaye. Kan dhexda ku jiro kulun waaye. Kanna wareegan waxaa waaye garas waaye.
Baraawe waxaa weli ka jira caadooyin dhaqan oo abka soo gaar ah, kuwaasoo udub dhexaad u ah nolosha iyo wax soo saarka mujtamaca magaaladan. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, degmada Baraawe.